Magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee Itoobiya waxaa ka socda dabaaldeg waaweyn oo ay sameynayaan xisbiga uu hogaamiyey Abiy Axmed ee Barwaaqo, waxaana si toosa loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu noqdo 5ta sane ee soo aadan. Abiy Axmed waxaa loo magacaabay oo waa xisbigiisa Barwaaqo ay u magacaabeen inuu noqdo ra-iisul wasaare. Kalfadhigii furitaanka ee golaha lixaad ee wakiilada shacabka ayaa hadda ka socda magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed waxaa loo magacaabay oo xisbigiisa u wakiishay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaas oo hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Ra-iisul wasaaraha waxaa dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Itoobiya Meaza Ashenafi, waxaana dhaarintiisa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo xisbigiisa Barwaaqo. Haweeneyda koowaad ama marwada koowaad ee ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale qayb ka ahayd oo goobjoog ahayd dhaarinta ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo 5ta sano loo dhaariyay inuu sii ahaado ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale waa xildhibaanada ayaa sidoo kale codeen kale u sameeyey, waxaana madaxweynihii hore ee Amxaarada Agegnehu Teshager loo magacaabay inuu noqdo afhayeenka golaha federaalka ee Itoobiya. Agegnehu Teshager oo maalmo ka hor laga qaaday xilka madaxweynaha ayaa hadda kasoo muuqday dowladda Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda cusub ee Abiy Axmed, waxaana uu si toos ah u noqday afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya, halkaas oo ay awal Soomaalidu lahayd. Abiy Axmed ayaa waxa uu hadda noqonayaa ra-iisul wasaaraha rasmiga ee Itoobiya. Tasew Jaffa ayaa sidoo kale loo doortay afhayeenka golaha shacabka Itoobiya, waxaana hadda si habsami leh u socota kalfadhigii lixaad ee golaha wakiilada baarlamaanka Itoobiya. Aad ayaa loo hadalhayaa arrintan, waxaana ka dhalan kara caqabadooyin dhowr ah oo laga dhaxlo. Sidoo kale Marwa Lomi ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Itoobiya, waxaana sidoo kale arrintaas ka dhalan karta ciqaab adag oo ay Itoobiya la kulanto haddii wadahadalku uu socon waayo islamarkaana ay ahaan weyso sida loogu talagalay. Itoobiya waxay wajahaysaa caqabadii ugu weyneed ebed oo hadda ay galaysaa, waxaana hadda si iskiis ah isku doortay ra-iisul wasaaraha talada haya Abiy Axmed oo 3dii sane ee lasoo dhaafay maamulayay dalka Itoobiya. Itoobiya waxaa ku sugan mas-uuliyiin heer caalami ah iyo wufuud caalami ah, kuwaas oo Itoobiya u yimid inay ka qayb galaan wadanka Itoobiya munaasabad ka dhacaysa oo lagu maamuusayo Abiy Axmed. Sidoo kale haddii aan u laabano arrimaha doorashooyinka, Marwe waa Sahra Umad ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha federeeshinka Itoobiya, waxaana doorashada ka socota Itoobiya ay tahay mid si gaar ah xisbiga Barwaaqo ay u helayaan xilal kala duwan. Aad ayaa loo hadalhayaa, waxaana haweeneydan ay kasoo jeedaa qoomiyadda Canfarta, waxaana horey u ahayd madaxa xiriirka dadweynaha ee golaha wakiilada shucuubta. Sidoo kale Itoobiya madaxweynihii hore ee deegaanka Amxaarada Agegnehu Teshager ayaa loo doortay afhayeenka golaha wakiilada shucuubta, waxaana intii hore ula socotay uu ahaa madaxweynihii hore ee Itoobiya. Abiy Axmed oo hogaanka Itoobiya qaban doona xukuumadda Wayaane ayaa si toos ah waxaa u hoostagi doona xubnaha la magacaabay dhammaantood, waxaana ay qayb ka noqon doonaan xubnaha golaha wakiilada ee qaybta ka noqonaya. Afhayeenka cusub ee golaha wakiilada ee shucuubta Itoobiya waxaa hadda socdo shirka golaha wakiilada ee shucuubta, waxaana si rasmi ah loo hayaa in la doortay xubnihii hadda aanu idiin sheegay, iyada oo aad loo hadalhayo arrinta la xiriirta. Mas-uuliyiinta ku sugan Itoobiya oo aad u hadalhaya arrinta la xiriirta hogaanka Itoobiya oo aanu weli go'aan ka soo saarin ayaa waxa ay ka qaybgalayaan caleemasaarka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo aad ay ula dhacsan yihiin. Xubnaha halkaasi gaaray ama gaaray wadanka Itoobiya waxaa ka mid ah mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha Senegal Macky Sall, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagoo ka qaybgeli doono dhaarinta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta lagu dhaariyay gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa wufuudda halkaasi gaara ka mid ah madaxweynaha mudxuleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo halkaasi kaga qaybgalaya munaasabadda dhaarinta iyo caleemasaarka Abiy Axmed. Fagaaraha Michael Addis Ababa ku yaala ayaa aad loo sharxay oo loo diyaariyey, waxaana maanta ka socda xafladda dhaarinta ee lagu dhaarinaya Abiy Axmed isaga oo xukunka hayn doono 5ta sano ee soo aadan. Madaxweynihii hore ee Nigeria ninka la yidhaahdo Olusegun Obasanjo ayaa ka mid ah xubnaha Addis Ababa ku sugan ee ka qaybgalaya caleemasaarka Abiy Axmed. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Muhammadu Buhari madaxweynaha Nigeria ayaa ku sugan gudaha dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku wajahayaan ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa markan aad u dhoola cadeynaya isaga oo qoslaya ayay warbaahintu kasoo qaadeen sawirro, taas oo muujinaysa in si toos ah uu uga qayb qaadanayo islamarkaana uu qayb ka yahay in uu wajahaya ama uu hogaanka u helay isaga, taas oo ka dhigan in Itoobiya uu hogaamin doono waqtiyada soo aadan Abiy Axmed. Qorshaha ugu muhiimsan ee Abiy ayaa la sheegayaa in kaalin ay ka qaadan doonto arrimaha la xiriira soo dhoweynta iyo sidoo kale hanaanka Itoobiya ee uu ku wajahayo.
Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ka jirta cabsi weyn oo ah in ay weeraro iyo qaraxyo ka dhacaan magaalada.
Magaalada oo martigelinaysa madax heer caalami ah ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka dhac maanta caleemasaarka madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, taas oo waa shaqeyn doona 5ta sane ee soo aadan. Wafdiga la casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha madaxreedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana goordhow uu kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, isaga oo ku jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Farmaajo wafdigiisa ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiinta ka tirsan golaha dowladda ayaa kusii sagootiyey garoonka diyaaradda waa diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday ayaa kulan docoodyo la qaadan doona madaxda kala duwan ee ka qaybgalaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Farmaajiya Abiy waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed. Waxa ay kol hore hogaamiyaha kiliidsaliska ah Eritrea la yeesheen iskaashi abuuray tuhun badan, balse waayahan ma kulmin oo mid kastaa xasarad ka oogan gudaha xukunkiisa ayuu waa ka badin waayey oo uu ka bixi waayey. Safarkan uu Farmaajo uga baxay Itoobiya ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo khilaaf xun oo la xali waayey uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble, lamana oga wejiga socdaalka Farmaajo uu u jihayn doono khilaafka kala dhexeeya Rooble. Si kastaba safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee Farmaajo dalku uga baxo tan iyo 25-kii bishii Abriil, xilligaasi oo Muqdisho ay ka dhaceen qalalaase iyo isku dhacyo hubaysan oo looga hortagay muddo kororsigii 2da sano ahaa. Intaas oo muddaxileedkiisu dhammaadana ilaa iyo maanta waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya isagoo aanu ka bixin. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in cabsi xoogan oo ballaaran ay ka jirto magaalada caasimadda ee Addis Ababa, waxaana lasoo warinayaa in suuragal ay tahay in maanta weeraro caalami ah iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka dhacaan magaalada caasimadda ah. Wufuudda heer caalami ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa ka mid ah madaxweynihii Nigeria oo madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa waxa uu gaaray magaalada caasimadda Addis Ababa, isagoo halkaas uga qaybgalaya soo dhoweynta iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Abiy Axmed, islamarkaana qayb uga noqonaya. Sidoo kale waxaa aada loo diyaariyey fagaaraha Maska la yiraahdo oo Addis Ababa ku yaala, waxaana xalay ilaa saakay laga dareemayaa diyaargarow, waxaana maanta lagu wadaa inuu lagu qabto xafladda lagu dhaarinayo Abiy Axmed uuna kusoo dhiso xukuumad cusub oo lagu doonayo in ay qayb ka noqoto xukunka. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa in mas-uuliyiin kale heer caalamiya ay gaareen. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa ka mid ah saraakiisha iyo madaxda sare ee gaaray wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda, waxaana halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo ka qaybgalaya munaasabadda ee caleemasaarka iyo sidoo kale dhaarinta isugu jirta ee la doonayo inay ka qabsoonto magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Sidoo kale waxaa xubnaha halkaasi gaara ka mid ah madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa soo waxaana uu halkaasi kusoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha Itoobiya, isagoo ka qaybgeli doono dhaarinta ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo maanta lagu wada inay ka dhacdo magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in wufuud heer caalamiya ay gaaraan, inkastoo aanu si rasmiya loo hubin wufuudda, laakiin waxaa lasoo warinayaa in wafdu hogaaminayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay saacadaha soo aadan ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa iscaleemo saaray oo xisbigiisa ayaa soo baxay, waxaana lagu wadaa in 5ta sano oo soo aadan hogaanka iyo majaraha uu usii hayo Itoobiyada hadda cusub ee la dhisayo, iyada oo sidoo kale qayb ka noqon doono in hogaamiyaha ama hogaamiyaha ugu awooda badan ee Itoobiya. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaare, waxaana uu ka awood badan yahay madaxweynaha, waxaana uu ku shaqeeya awoodda madaxweynaha, laakiin Abiy waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn oo la xiriira maamulkiisa iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karaan waxyaabaha kale ee la xiriira noloshiisa. Waxaa lasoo warinayaa in saameynta ka dhalan karta xukunka ay noqon karto mid halis ah. Tigree waa ay kasoo horjeedaan asiga oo dhan, mana aaminsana in Abiy Axmed uu hogaamiyo talada guud ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale kasoo horjeeda mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad deegaanada dalkaasi ka jira, iyadoo ilaa iminka aanu si rasmiya loo xaqiijin karin cidda sida rasmiga u taageersan Abiy Axmed. Marka laga soo tagay maamulka Amxaarada, waxaa jira arrimo la xiriira in ay ka taagan yihiin deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan wadankaasi, iyada oo sidoo kale Itoobiya ay wajahaysa caqabado badan. Shacabka Amxaaradu ma ahan kuwo kala qaybsan oo waxay diyaar u yihiin inay taageeraan hogaanka wadanka Itoobiya ee Abiy Axmed, waxaana taasi laga qabaa in ay wanaagsanaato ayay leeyihiin hogaanka ugu sarreeyo. Waxaa sidoo kale maanta munaasabadaha la qaban doono qayb ka ah: kow, waxaa la qaban doonaa kulankii lagu aasaasayay golihii wakiilada shacabka ee lixaad, waxaana la dhisi doonaa dowlad heer federaal ama dhisi doonto.
Labo, kulanka baarlamaanka waxaa lagu soo dooran doonaa afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka xukuumadda. Saddex, xubin xisbiga guuleystay ama xubinka xisbiga guuleystay ee Barwaaqo baarlamaanka hor keenaan Abiy Axmed ayuu goluhu ansixin doonaa si uu dalka u hogaamiyo. Xisbiga Barwaaqo ayaa codadka ugu badan ee doorashada helay, waxaana hogaaminaya Abiy Axmed. Afar, waxaa la qaban doonaa munaasabadda gaarka ah ee caleemasaar oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda dalalka kala duwan oo ay qaarkoodba hadda gaareen Addis Ababa, iyadoo maanta oo Isniina Itoobiya laga dhisay xukuumad cusub oo hogaamin doonto 5ta sano ee soo aadan. Waxaa lagu wadaa in maanta si rasmi Abiy Axmed loogu dhaariyo looguna doorto ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, maadaama xisbiga Barwaaqo oo si weyn ugu guuleystay doorashadii dhowaan dalka ka dhacday, isaga ayaana hogaamin doona xukuumadda cusub ee la caleema saaraya maanta. Wafuud heerka caalamiga ee ku sugan Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in loo gelbiyey xarunta madaxtooyada iyo xarumo loo diyaariyey, inkastoo laga cabsi qabo weeraro. Ciidamada ammaanka ayaa qeybahooda kala duwan loo soo saaray bannaanka. Hubkii dowladda ayaa lagu hareereeyay magaalada, waxaana laga cabsi qabaa in weeraro ay dhacaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed muddo 3 sano iyo badh ayuu Itoobiya hogaaminayay. Xaaladda Itoobiya ay ku sugan tahay iyo jidka dhammaadka u dhow dalkan uu kusii socdo waa mid cid kasta cabsi gelinaysa. Go-aanka uu qaatay Abiy Axmedna waa mid saameyn ku yeelan kara noloshiisa haddii aanu la daba qaban, oo ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan dalka Itoobiya. Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xukuumaddiisa cusub oo soo dhisayo waxa uu waa awood ku siinaya Amaxaaro iyo maamulada kale sida Oromada qayb ka mid ah, balse ma aaminsano in qayb ay ka noqon karaan xubnahaasi. Haddaba mas-uuliyiinta ka qaybgalaya kulanka uu ka mid yahay madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, madaxweynaha Senegal Macky Sall, xogeyaha fulinta urur goboleedka IGAD Dr. Workneh Gebeyehu, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Algeria Ramtane Lamamra iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa xalay waxaa ilaa saaka ay gaareen magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee Itoobiya, waxaana dhammaantood ay taageersan yihiin qorshaha Itoobiya ay ku wajahayso dagaalada ka dhanka ah waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan Tigree, taas oo ka dhigan in kaalintooda ay qaadan karaan. Itoobiya haddii aysan tan ka badbaadin, waxaa dhici kara waxyaabo carqalad ku noqonaya islamarkaana dhibaato weyn ku noqon kara. Maanta hadduu alidmo waxaa lasoo dhisi doonaa dowladda cusub ee Itoobiya, iyada oo sidoo kale dad badani ay isweydiinayaan tallaabooyinka xiga ee xukuumadda Abiy Axmed qaadi doonto kadib dhismaha dowladda cusub. Ugu horreyn waxaa la filayaa inay jiri doonaan wadahadallo dhex mara saamilada siyaasadda ee kala aragtida duwan iyo weliba wadahadallo kale u dhexeeya Tigreega iyo xukuumadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti oo maalmo ka hor wax laga weydiiyey jiritaanka wadahadallo ayaa sheegay inay dhici karaan oo ay macquul tahay, wuxuuna xusay in dowladda cusub lasoo dhisayo jihooyinka wadahadallada iyada ay diyaarin doonto. Madaxweynaha Itoobiya Sahle-Work Zewde ayaa maalintii shalay waxa ay sheegtay in dagaal kasta oo hubeysan uu leeyahay xal nabadeed. Hadalkeeda ayaa kusoo beegmayay xilli ay la kulantay madaxweynihii hore ee Nigeria oo xubin ka ah ama xubin ka wada wadahadalka Tigreega ay wadaan. Sidoo kale waxaa yaraaday weeraradii ciidamada militariga ay qaadayeen, walba boqolaal kun oo ciidamada ah oo loo tababaray, haddana waxay kusoo urureen kuwa isdifaaca oo keliya. Dhanka kale waxaa dib usoo noqday ciidamadii gaarka ahaa ee Soomaalida oo xilli kooxda TPLF ay gobollo badan ay ka haysteen Amxaarada. Dhammaan arrimaha marka aad milicsato waxaa sii xoogeysanaya xogta tibaaxaysa in isfahan guud uu jiro oo ay macquul tahay in wadahadallo la galo dhismaha dowladda cusub kadib. Markasta dagaalku wuxuu ku dhammaan doonaa miiska wadahadalka, waxaana wadahadallada gacan sareyn doonto cidda dagaalka waqooyi ku gacan sareysa. Abiy Axmed tallaabooyin badan oo aan horey looga baran ayuu qaadi doonaa marka uu dhiso ama dhisto dowladda cusub, wuxuuna ku dhaqaaqi doonaa go'aan badan oo masiiri ah. Arrimaha kale ee fowda kusoo haya qoraallo kale ayuu kaga hadli doonaa, laakiin waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in dhismaha Itoobiya uu kaalin ka qaato. Abiy Axmed marka uu xukunka la wareegay 2018, isla durbadii wuxuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize oo sanad walba la siiyo hogaamiyaha dunida ugu saameynta badan. Abiy ayaana noqday xilligaasi hogaamiyihii ugu saameynta badnaa, laakiin maanta dhanka xun ayuu ugu saameyn badan yahay, iyada oo kol hore dhanka wanaagga ugu saameyn badnaa. Waayahay, guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan ku hakeynaa barnaamijyadeedkeena tan iyo qaybta xigta. Nabadgelyo.